بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. أحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبعة سنابل. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال امرئ من صدقة. وقال أيضا وهو يتحدث عن الصدقة: أن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahadsan. Maanta ay ku beegan tahay maalin Isniin ah, taariikhdu ay tahay 11 bisha Ramadaan 1448, muwaafaq taariikh 2 bisha labaad 2026. Waxa aan ku jirnaa barnaamijkii Afuri Walaalkaaga. Waxaa la afurinayaa 100 qoys oo refugee ah amaba qaxooti ah. Barnaamijkan waxaa soo sadaqaystay maanta maamo iyo saddexdeedii caruur oo u niyeysatay waalidiinteedii oo ka tirsan iyada ay ka tirsan tahay Tiim Naxariis. Insha Allah waxaa leenahay meesha kasoo bixisatay Ilaahay meelaan ka filanaynin Ilaahay kaa siiyo, sadaqadaada Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay sadaqa tijaariya waalidiintaadii sadaqa Ilaah uga dhigo. Waayo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu. Qof bani aadan hadduu dhinto acmaashiisii way go-eysaa, ilaa bithalaatha, ilaa saddex sababood mooyaane: aw sadaqatun jaariya uu qofka asiga baxsaday, aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi uu asiga dadka baray oo cilmigaasi lagu intifaacayo, inta cilmigaas lagu intifaacayo ajarkiisa oo soconaa, aw waladun saalixun yadcu lahu, ama cunug wanaagsan oo asiga u duceynayo wax uu sadaqeynayo. Tanna fadli Ilaahay fadligiisii waaye oo cunugan waalidkiisii u sadaqaysanayo. Insha Allah maamadan waxaan leenahay sadaqada waalidiintaada Ilaah u aqbalo, adigana Ilaahay baahiyaadkaagii Ilaahay ha ku baahi tiraan leenahay. Nambaradaanina Ilaahay dhagdhag ha kaaga digo, lambarka kaa qaldan Ilaahay lambarada ha kuu saxa leenahay. Janatulfirdows lacala waalidiinta iyo adiba Ilaahay ha idinka waraabiyo, kitaabkiina iyo gacanta midig Ilaahay idinka siiyo, Ilaahay naxariistiisii Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay idinku wada siiyo, awlaadaadii baari Ilaahay kaaga dhigo, kaagii xanuunsan Ilaahay kuu caafiya leenahay, caafimaad taam ah dhammaantiina Ilaahay idin wada siiyo, maalkiinana Ilaahay idin barakeeya leenahay insha Allah. Waayo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: subax walbo laba malagaa soo degayo, malag midkoodii wuu duceynaa, midkoodina wuu habaartabaa. Mid wuxuu leeyahay: Allaahuma acti kula munfiqan badalan, Ilaahayo sii qof walboo bixiyaa oo wixii sadaqaysta Ilaahayo bedel sii. Midka kalena wuxuu leeyahay: Allahuma acti kula mumsikan talafan, Ilaahayo mid walbo sadaqada reeba aan bixinina Ilaahayo baaba iyo talaf Ilaahayo maalkiisa u keenuu leeyahay insha Allah. Tan waxaan ku sugannahay kaam ka mid ah kaamamka degmada Baraawe, kaamkaas oo lagu magacaabo Ablay. Insha Allah kaamkan waxaa lagu magacaabo Ablay. Kaamkan waxaa ku nool in ka badan 200 qoys oo danyar ah oo qaxooti ah, ka soo qaxay magaalada nawaaxigeedii, degmadani Baraawe nawaaxigeedii ka soo qaxay. Insha Allah maanta oo ah maalin Axad ah waxaan halkan u keennay afurin, afurintaas oo ugu soo talgashay maamo iyo caruurteediyo saddex ah, maamadaas oo ka tirsan Tiim Naxariis. Waxaan leenahay maamadaasi Ilaahay ha ka abaalmariyo sadaqaday soo dhiibtay, Ilaahay ha u aqbalo, ujeeddaday u soo dhiibtayna Ilaahay ha u aqbalaan leenahay, nambaradeediina Ilaahay ha u saxo insha Allah. Saa ujeedaanba qoysaska waa kuwan, guryaashoodiina waa kuwana, qoysaska waa kuwana, guryaashoodiina waa kuwana. Saa ujeediinba bulyadan waaye insha Allah. Haatanna hooshaa isku haynaa, qarihiyaa loo jarjaroyaa insha Allah. Saa ujeedidba qaraha kadib waan siin doonaa insha Allah. Meel qorax kululna waa taagannahay. Kaagii xanuunsan Ilaahay kuu daaweeye, waayo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: daawu mardaakum bisadaqa, ku daaweeya kayni xanuunsan sadaqo ku daaweeya. Qool kale Rasuulka wuxuu ku leeyahay: maa naqasa maalu mri'in min sadaqa, maku nusqaamo maal bani aadan, kuma nusqaamo sadaqo insha Allah.
العين يا خير الكل يا باب الفاتح يا رسول الله نبيك.
يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله.
الله بنان به دوكا بشر نور صباحي بالمولود يا رسول الله.
يا نور العين
يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك يا رسول الله.
يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله.
الله تراه كل آلي أبا بدر الكمال استهتدي عليك يا رسول الله.
يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله.
الله جميل الواجه أجله له الكلام أحلى إذا تلا عليك يا رسول الله نبيك.
يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله.
الله ንግግሮ ጣፋጩ ከላም ሁሉን በላጩ አንቱ የኔ በረካ يا حبيب الله.
يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله.
አላህ የናፍቆቶ ትኩሳት ሩሄን ይዞ ቢጠብሳት ደግሞ ከሳት በሌላ يا رسول الله.
يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله.
الله إمام الأنبياء وسراج الأولياء وقد سما عليك يا رسول الله نبيك.
يا